Doctoorka aa u tagtay hataa wuxuu ku leeyahay, "Gabarey, maxaa isticmaashi?" oo ku leeyahay, "Maxaa isticmaashi? Xaaladda shalay sidii ogaay maahine, maanta maxaa isticmaashi?" oo ku leeyahay, ii sheeg oo ku leeyahay, asaa yaabayo. Saddexdan kuu sheegay bas lee xooga saar insha Allah. Tan subaxdii aa isticmaalaysay iyo koobkaanid ku dhahayo maanta waqtigaa rabtid ka isticmaal halahaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogeena waxa waaye commentigaanita ayaa rabaa inaan ka jawaabo insha Allah, abaayo.
Aamiin. Maxaa leedahay dadka ku daawanayo?
Dar Ilaahay muuqaalkan ugu share garee, awlaad aa ku farxda Ilaaha ku siiyo oo baari ku ah.
Adigana share gareey walaashaadii oo u baahan videogaaniti. Hadday ka faa'iido, adiga ayaa sabab ah, ajri xasanaad ayaa ka helaysaa insha Allah. Tan labaad, haddaa su-aal aa qabto, sidaan oo kale video ayaan kaga soo jawaabaa sida asxaabta kula qabsadaan insha Allah. Maanta okay, abaayo waxay dhahday, aniga tubooyinka ayaan ka xiranahay ee dhahday, tubooyinka ayaan ka xiranahay ayaan dhibka qabaa, maxaa uroon oo ula qaybsan karaa? Horta abaayo, horta Ilaahay caafimaad Allaha ku siiyo, walaad baarin Allaha ku siiyo, allahuma aamiin. Tan labaad waxaa ku sheegaa, haddii sheekadaas jirto, aniga waxaan ku siinaa wax dabiici gurigaa ku samaysanayso. Tan labaad, haddana waxaa laga yaabaa hataa daawo inaan ku siiyo videoya soo xigto, laakiinse waxaa daawo intii aan ku sii lahaay, horta waxaa kasii fiicnaa aan kula tali lahaaye isbitaal intaa aado, doctoorka ula socoto caafimaadkaad guud ahaan. Okay, saas ayaa kaa codsanaa insha Allah. Hadda laakiin waxaan ku siinaa wax adig gurigaada aad ku cabaysid oo tubooyinkan aad ugu fiican ayaan ku siinaa. Ugu horeyn waxaan rabaa horta kow farmashiida inaan aado, kaniiniga vitamin C-ga kaasiti doctor qasab ma utid, aniga hadda kuu sheegoyo wax hadda ku siinaya ayuu kamid yahay. Waxaa soo iibsanaysaa kaniiniga vitamin C-ga. Vitamin C-ga aad ayuu fiican yahay marka adiga saaca ama tubooyinkaada ay xiran yihiin. Okay, kaniiniga vitamin C-ga haddaa haasid isticmaal, cab. Haddaa haasanin, kan oo vitamin C-ga kaniiniga oo biyaha lagu dhex ridayo oo buraayo dhilaalayo haddaa haasatidna, kaas isticmaal subax walba insha Allah. Markaasaan usoo kacdaba vitamin C-ga isticmaal subaxdii. Okay, haddaa kaniini haasatid iyo haddii kale kan biyaha oo lagu ridayo haddaa haasatid oo vitamin C naqanaa, casiir naqanaa haddaa haasatid, kaas wax walba isticmaal. Haddii kale kaniiniga soo gado. Taladay saas waa insha Allah. Kaniiniga vitamin C-ga qayb weyn ayay ka qaadanaysaa tubooyinka markay xiran yihiin. Okay, waxaa kala rabaa xoog inaan saato insha Allah. Waxaa sameynaysaa marka, okay, markii vitamin C-ga aa ka tagno, gabar i dhegeyso, dhegtaada fur. Okay, i dhegeyso. Waa baxaysaa, dukaanka ayaa aadaysaa. Okay, dukaanka ayaa aadaysaa, waxaa soo iibsanaysaa huruud, rubac huruud, tumun rubac kiilo, intii beesadaad ku gooso. Waxaa soo iibsanaysaa sanjibiil shiidan fresh ah. Ima khaliyaahe halahan kula qaybsano, waxay u fiican tahay tubooyinka xiran ayay u fiican tahay. Okay, markaa soo iibsato, guri soo dhigatid, maku dhahay subax, duhur, casir waqti maku siinayo, waqtigaa adiga rabtid sameyso. Okay, waxaa sameysanaysaa biyo ayaa karkarsanaysaa. Okay, biyaha markaa karkarsato, koob ayaa soo qaadanaysaa, hal koob le maaragtii raba intaa cabtid, hal koob bes. Huruudda maadooyin badan ay ku jirtaa, fitamiin badan ay ku jirtaa, waxyaalo oo tubooyinkaas qayb ka qaadanaysa ayaa ku jirta huruudda. Yaraysanin huruudda. Waxaa subinaysaa qaandada oo shaahiga, ma aragtay qaandooyinka oo shaahiga ayaa soo qaadanaysaa, qaandooyinka oo yariiska oo shaahiga ayaa soo qaandooyinka maaragtay kan ugu yar shaahiga lagu qasanayo sokorta ayaa soo qaadanaysaa. Hal qaando ayaa qaadanaysaa, waa ku shubaysaa. Okay, hal qaando ayaa qaadanaysaa, waa ku shubaysaa. Waxaa qaadanaysaa wax yar sanjibiil, qaandada afkeed ayaa ku shubaysaa. Bakeerigii karkasata biyaha ayaa ku shubaysaa, waa qasaysaa, waa dabooleysaa. 5 daqiiqa ku huro, haddana ka qaad daboolka, si fiican u qas, u qas, u qas, cab sida shaahiga camal, shaahiga oo kuleel ah ama ha u cabin, qandac oo adiga oo kugu weynin ayaa u cabaysaa. Okay, waa cabaysaa, maalintii hal koob ayaa cabaysaa. Gabarey, walaashaadan ula qaybso, share garey videoga. Hal marka maalintii hal koob aa cabtid kadib, insha Allah natiijo adaa ka helaysaa Ilaahay idinkiisi. Doctoorka aa u tagtay hataa wuxuu ku leeyahay, "Gabarey, maxaa isticmaashi?" oo ku leeyahay, "Maxaa isticmaashi? Xaaladda shalay sidii ogaay maahine, maanta maxaa isticmaashi?" oo ku leeyahay, ii sheeg oo ku leeyahay, asaa yaabayo. Saddexdan kuu sheegay bas lee xooga saar insha Allah. Tan subaxdii Aa isticmaalaysay iyo koobkaanid ku dhahayo maanta waqtigaa rabtid ka isticmaal. Halahaas xooga saar, doctoorkaas ula yaabay maxaa isticmaashay. Marka insha Allah aniga halaas ayaa rab inaan kula qaybsado. Daawooyin waa jirtaa oo ku dhahay farmashiyada kasoo gada, laakiin ma jecli, waxaa kasii jeclahay inaa adi doctoorka u tagtid, asiga kuu soo qoro ayaa kasii jeclahay run ahaantii. Asiga saas ayaa kasii fiican inaa adi doctoorka aad tagtid, asiga kuusoo qoro, asiga aad soo gadid ayaa kasii fiican insha Allah. Mar walba waxaa fiican doctoorka inaa ula socotid, sida adigana wax caafimaadkaada, sida adigana caafimaadkaada guud ahaan aa ula socotid insha Allah. Marka waxaa rabaa halahan soo qaybso, natiijadiisana iisoo sheeg insha Allah. Ilaa muddo 3 bil iska wad, muddo 3 bil ilaa 6 bil iska wad insha Allah, 3 bil ilaa 6 bil iska wad insha Allah. Marka adaa natiijo ka arki doontid Ilaahay idankiisii, ila soo socodsiiyo wixii isbedel ah. Tan labaad, abaayooyinka u share gareeya videoga. Intaa share gareysid, abaayo ay dhegeysato oo kusoo guuleysato ama ku caafimaado ayaa u sabab ah. Adiga u share gareysi ayaa u sabab ah, soo mahan? Marka insha Allah u share gareey video abaayooyinka. Inta ayaan iga baxaa. Haddaa su-aal qabtid inta kusoo qor insha Allah, saacaan camal waa kaaga soo jawaaba Ilaahay idankiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.